Baahida gaarka ah dadka qaarkood waxay u arkaan inay tahay midda muuqata. Haddii uu qofku isku qufulo inuu leeyahay baahi gaar ah, waxaa laga yaabaa inay soo wajahday niyad-jab weyn oo markaas uu waxba qabsan waayo. Yuusuf Maxamed Maalin ayaa qaacidadaas ku dabaqay noloshiisa oo isagu iskuma arko inuu yahay nin naafo ah.
Maadaama maaragtay lixaadka beele isma dhinin nin lixaadka beelaa tahay, maaragtay bal iska seexo, maaragtay guriga joog, maxaa yeelay nolol laa rabaa, nafaa leeyahay. Marka waxaan ku fikiri in aad shaqaysto. Maasha Allah, walaalaha kamid ah islaamka ah mootadan iska lehay aa maaragtay ka kiriistay, kiridiisaana uga tuuraa.
In muddo ah ayuu gudaha magaalada Muqdisho uga dhex shaqaysanayay mootadan bajaajta oo uu ka kiraystay nin ay saaxiib yihiin. Yuusuf 10 sano ka hor waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo lixaadkiisu dhammaystiran yahay, balse hoobiye hobow ah oo ku soo dhacay gurigii uu ku noolaa ayaa kala dhantaalay xubnihii jirkiisa. Muddo dheer oo ay ku qaadatay inuu kasoo kabto dhaawaca kadib markii uu dareemay caafimaad, waxa uu go'aansaday inuu shaqaysto. Mootadan ka horna waxa uu ii sheegay in uu soo qabtay shaqooyin kale oo xoogsi ah.
Walahi dadka macaamilkooda hadaa ka hadlo, dadka un maaragtay dadkan dad Ilaahay sima maahan, waa un sida shantaada farood, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Dadka qaara wanaagsan oo kudhaa maaragtay hore u soco, shaqayso, oo maaragtay ku dhiirigelinayo meesha maaragtay intaa ka filaysa in gabadan ku siinayo kulaha maaragtay maadaama aad tahay nin maaragtay dhalin yar oo maaragtay laxaadkiisa waayey oo haddana shaqaysanaya, hore u soco kudhahayo. Dadna wuxuu leeyahay maxaa kuu raacay adiga mooto, maxaa ka ogta dadaa kule, dadna maaragtay way ku garab istaagayaan.
Dadka uu la macaamilo Yuusuf ayaa ku sifeeyey nin shaqsiyad wanaagsan leh oo ballantana ku fiican. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki oo ah suxufi dhacdooyinka gudaha dalka kusoo gudbiya aaladda YouTube-ka ayaa ka mid ah dadka mootada Yuusuf uu dareewalka ka yahay raaca maalin kasta.
Yuusuf runtii waa nin ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaan isbaranay anigoo ka imaaday shaqo. Runtii Yuusuf maalintaas aan isbarannay kadib waxaan noqonnay dad saaxiibo ah oo markaasi ka mid ah macaamiishiisa. Sidoo kale waxaan go'aansaday inaan ku xirmo oo aan ka mid noqdo dadka kaliintiga u ah ama dadka mar walba sida joogtada u raaca mootadiisa.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee Soomaaliya ayaa badi uga haray shaqooyinka iyo inay nolosha ka sameeyaan horumar niyad-jab uga imaanaya dhinaca bulshada, taasoo ku kalifta badankood inay isku arkaan dad ka duwan dadka kale. Balse Yuusuf ayaa isagu dhagaha ka furaystay waxyaabaha u abuuri kara niyad-jabka. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.